بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي xabiibaat galbi dhammaantiin meel weliba adduunka aa ka joogtaan. Bacd salaam, waxaa leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwo Star Cooking. Ilaahi subxaana watacaala ha inu barakeeyo. Inaa caafimaad qabtaana Ilaahay ka rajeynaa. Alxamdulilah, ani waa caafimaad qabaa. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Maxaa inta ku haysanaa? Waa maanta waxaa rabnaa alaabtan oo meesha inoo taalla inaan ka hadalno. Horta aadaa inigu mahadcelinayaa sida wanaagsan ee quruxda badan leh ay ugula socotaan ee commentiyadiina ay siinaysaan iyo liketiinaba waa inigaga mahadcelinaya. Waxaa ini leeyahay jazaakum Allah alfi khayr. Soo dhadhawaada insha Allah, Allah ini barakeeyo. Videoga please like taha ilaawina. Ani waa ilaawaa markasta inaa ini dhaho like saara. Marka videoga si walaalahaaga kaleeta ee u arkaan oo u baahi qabo waxyaabahan aan ka hadleyno, waxaa ka codsanaa inaa like saarto. Liketa wax kale ma qabanaysa, ana dhiirigelina ii tahay oo waxay tahay shaqada inii haayo waxaan ka hadleyno horaa usii wadaa. Walaalo badan oo kalena liketa waxay naga caawinaysaa inay arkaan. Marka haddii aa awoodo insha Allah like saar please. Aadaa umahadsan tahay, aa umahadsantiin. Allah ina barakeeyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa sactar. Sactar waa wada taqaanaana rajeynayaa. Asxaab badanaa isoo weydiisayba dhanka WhatsAppka, Marwa sactar kasoo hadal, iyo commentiyada qaar aan arkayay oo weliba gabdho Soomaaliya jooga ay ku jiraan iyo Puntland iyo. Allah ina barakeeyo. Fa marka maxaa la dhahaa, sactarkaa ka hadlaynaa fawaaidkiisa. Fawaaid badan oo haystaa sactarka oo cajiib ah. Alxamdulilah, mahadoo dhan Ilahi subxaana watacaala u sugnaatay oo waxyaabo wan wanaagsan dhulka inooga soo saaray ee ina siiyey. Anaga waxay tahay aana raadinayn haddaa Soomaali aanaa, haddii aan naqaanana ma wixii aa baranana waxay tahay meeshaan ku maqalno aa kaga kaceenaa wixii maasha Allah tabaaraka raxmaan waa lala dhacayaa. Fa meeshaa looga dhaqaaqayaa. Wax weliba ay lagu sheegay isku day wixii khuseeya aa rabto inaad qorato oo aa ku dhaqanto oo gurigaagana aa ku dhaqdo, ma garateen, si cudurrada halista ah jiro aa kaga fogaano iyo maxay ahayde kuwa aad dareemeynan oo Ilaahi subxaana watacaala dawo oo inoogu daro. Fa marka taasaa iniga rajeynaa insha Allah. Sactarka marka fawaa'id badan uu haystaa. Soomaali waa wada ogtihiin haddaa Soomaali nahay, gaaska bahalka la dhahaya aad u maxay ahayde dadkeena uu dhibay. Alaabtan marka gaaska laguma gaaro, cajiib waaye. Dadka gaaska qabo waxaa sameyn kartaa wax badana horta soo iibso. Ani saasaa sameeya, asoo qalalan ani ma iibsado, asagoo qoyanan soo iibsadaa. Marna wuxuu haystaa caleen yaro waaweyn, marna caleentiisa way yaro yaryar tahay. Anyway, adika aa hesho soo iibso, khalajiso, maxay ahayd markaa dhaqdo, nadiifsato, meel dhig oo aanan qorax aanan kaa arkaynin oo bus iyo wax oo dhas aysan kaaga dhicin. Ha kuu qalalo. Markuu kuu qalalno tartiibtaada weelaa ku shubanaysaa. Cuntooyinkaa ku darsan kartaa, chickenkaa ku darsan kartaa, maraqyada, hilibka, muufada, canjeelada. Soomaali canjeela aadaa u jecelnahay, soo maaha? So marka canjeelada ku darsan kartiin, muufada, jabaatiga, adi wuxuu diidaya malahan. Pizza markaa reerka u sameynaysa, rootiga, waxay ahaataba waa ku darsan kartaa. Shaah ahaanna u qaata insha Allah. Maxaa la dhahaa, casalka xataa malabka waa lagu dhex qastaa. Jumnada subax hadaa dadka jumnooyinka waxaas ku qureecda aad tahay, iyo zayd zaytuunka midda oo bikriga ah aaday u fiican tahay in maxaa la dhahay subaxii horeeta alaabtan la isticmaalo. Marka gaaska aad dareemaysid, gaaskaas wuu kaa caawinayaa. Oo haddii ma kugu kacaa dadaa waxaa jira marka waxyaabaha oo ay cunaan sida canjeelada oo kale, waxyaabaha gaas dareemo, marka gaaskaas hoosay u dejinaysaa. Waa garateena rajeynayaa. Iyo dadka badanaa Ramadaanka gaaska uu ku kaco, bahalkan cajiib waa. Cuntooyinka burarka isticmaalaysaan oo dhan waa ku darsan kartaan. Shaah ahaan u samaysta. Mar weliba waxay dhahdaan shaahyada maxaa ku bedelan karnaa? Shaah Soomaali waa laga soo qayliyey. Waxaa ku bedelan kartaa waxaan acshaaboo lagu sheegaa. Meeqa shaaha inii soo sheega tira ma lahan. Inay fahantaanaan rajeynayaa si caafimaadkiina uu sare u noqdo. Sidoo kaleete boogaha oo caloosha ku sameysma, nabraha caloosha ku sameysmo dhan bahalkan waa u fiican yahay. Yacni mashaakilaadka caloosha ku dhaco dhan xaqiiqatan sactarka laguma gaaro. Inay fahantaanaan rajeynayaa. Sidoo kaleete maxaa la dhahaa, mindhiqiraha caloosha, mindhiqiraheeda, mindhiciro mise mindhiqiro waxay ahaataba, adi waa u fiican yahay. Waa nadiifinayaa boogaha ku sameysma, waxyaabahaas oo dhan maxay ahayde waa ka takhalusaya ama waa ka hortagaya ama waa kaa caawinaya insha Allah. Sidoo kaleeta caloosha, dad waxaa jira oo calooshooda ay adag tahay. Haddaa shaah ahaan aa u qaadata bahalkan, calooshaada inuu jilciyo.
Ayadana sidoo kaleete. Fa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka haddaa dad oo tahay gaas haysto ama aad tahay dadka caloosha boogaha ku haysto, intaba wuu ku wanaagsan yahay sactarka. Cajiib waaye xaqiiqatan, wax oo laga hadli karaa ma ahan. Sidoo kaleeto goryaanka bahalkan laguma gaaro. Goryaan waa taqaanaan, ama qofka ha weynaado ama ha yaraado, waxay tahay fara ba-an uu dadka ku hayaa xaqiiqatan. Qofka maanta yani si kaleeto labalabuu dareemayaa, asaga dhan wuxuu dareemayaa, maxaa la dhahaa, labalabo ama yalaalugo waxaa u taqaanaba. Marka waa fiican yahay asagana insha Allah, oo gooryaanku ka takhalusaa. Cajiib waay, maasha Allah. Mashaakil calooloo dhan bahalkan waa ka takhalusaa, waxay ahaataba ama gaas ama wax kaleete. Sidoo kaleete infectionka aad iyo aad uu ugu fiican yahay gabdhaha infectionka haysto. Ilmagaleenka waa nadiifiyaa oo maxay ahaydee nadiifuu ka dhigaa haddii wasaq iyo waxyaabaha ay jiraan. Infectionka mar weliba aa ka cawataan, sidoo kaleeto wuu inaga caawinaya. Fa alxamdulilah, waxaa haysataan xaqiiqatan wax oo raqiis ah haddana oo maxay ahayde intaasoo cudur, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aa kaga hortegi karta, ama Ilaah subxana watacaala hadduu dawo kuugu daro aa kaga dawoomi karto. Marka infectionkana sidoo kale waa u fiican yahay. Sidoo kaleeto wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay difaaca jirkaaga inuu sare u qaado. Marba haddii difaaca jirkaaga uu sareeyo, waxay tahay cudur oo dhan waxay tahay wuu cararayaa, way adag tahay yani si cudur kuugu soo weeraro. Cudurada halista ah ee jirka isku daya inay soo weeraraanna wuu ka takhalusaa, maxay ahayde sactarka, sida kansarka oo kaleete. Ilaah subxaana watacaala naguma rido, inta uu haayana Ilaahay ha ka caafiyo, dembi dhaaf Allah uga dhigo, ayagana Ilaah subxana watacaala caafimaad oo maxay ahayd taam ah Allah ka siiyo. Marka waxaa kansarkaas oo kaleete waxaa waaye difaacu u yahay, haddaa isticmaasho uu soo socdo waa laga takhalusaya, meesha waa laga saaraya. Marka inay fahantaan rajeynaya oo waxyaabahan aa isticmaashaan. Sidoo kaleeto dadka oo cholesterolka haysto, cholesterolka aad uu haddana usoo badanaya, maxay ahayde waqtiyadan dambe aad ugu fiican yahay. Cholesterolka kan xun waa laga takhalusaya, ka fiicanna saraa lagugu qaadayaa oo maxay ahayde, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Fa marka haddaa cholesterol aa haysato waa isticmaali kartaa alaabtan, cajiib waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alxamdulilah, ilah mahadoo dhan aday kuu sugnaatay. Sidoo kale wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay dadka dhiigkarka qaba, waa u fiican yahay asagana. Sidoo kale sonkor haddaa qabto waa kuu fiican yahay. Sidoo kale dadka lafa xanuunka haysta ee lafaha xanuunaya mar weliba ee rheumatismka haysto, asagana waa u fiican yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alxamdu lilaahi rabbi. Marka haddaa lafa xanuun aa haysato, haddaa rheumatism aa haysato, intaba waa ku wanaagsan yahay. Meel allaale meeshii maxay ahaydee lafaha ay kaa xanuunaysa, beerka laguma gaaro. Soomaalideenana saas oo kaleeto, haddaa ogtihiin ma aqaano, waxaan nahay dadka badanaa cudurrada beerka oo u dhinto wuu ku badan yahay. Marka cudurrada beerka ku dhaco halkan waa u fiican yahay, beerkaagana wuu nadiifinaa. Keliyaha sidoo kaleeto laguma gaaro, asagane keliyaha wuu u fiican yahay. Waxyaabaha ee dhagxaanta ah ee maxaa ahayde keliyaha ku sameysmo wuu nadiifiyaa intaysan waxyaabaha aysan dhagxaan aysan isku bedelin. Marka cajiib waay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidoo kaleeto wuxuu aada ugu fiican yahay, ii sheege, xasaasiyadda, dadka xasaasiyadda haystana waa u fiican yahay. Sidoo kaleeto xanuun baabi'iyo waaye. Haddaa xanuun dareemayso jirkaaga meeshay ahaataba waa u qaadan kartaa xanuun baabi'iye ka ahaan, yacni xanuun baabi'iye waa waxay ahaataba, aada u fiican yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidoo kaleete ilkaha waa u fiican yahay iyo ciradka iyo dadka af urka haysta ee afkooda uu uraayo. Igaraale ahaada markaas af dhahaya. Marka dadka afkooda uu soo shiiraayo waa u fiican yahay. Waxaa sameyn kartaa asi iyo waxyaabo kaloo la isku daraayo. Horta waxaa inigaga soo sameynaya bahasha afka oo lagu luqluqdo, waa ku luqluqan kartaa, ama asagoo saan u qoyan xataa waa ruugi kartaa, waa ku cadeysan kartaa, shaah ahaanna waa u cabi kartaa. Haddii bacteria waxyaabahaas ay jiraan afka, ilaa intaa sii cabayso ilaa caloosha wuu ka takhalusayaa. Marka maraa rajeynaya af urkaasna aadaa la iisoo weydiiyey inaan kasoo hadlo hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo. Marka haddaa af ur haysatana waa maxay tahay aad u caawinayaa, qofkuu ku luluqan karaa, wuuna cabayaa shaahiisa insha Allah. Sidoo kaleete skinka uu fiican yahay haddii waxyaabo boog uu jiro kaleete, intaa qaadato biyihiisa aa ku dhaqdo, boogtaas u fiican tahay. Timahana cajiib waaye, laguma gaaro bahalkan xaqiiqatan. Waxaa kasoo sameyneynaa inagoo maxaa la dhahaa madaxa u isticmaaleyno, timaha aada u bixiyaa waaye. Zinc wuxuu ku yahay khani ku ah, vitamins iyo minerals badanba waa haystaa bahalkan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cajiib waaye wallaahi. Markaa aan ka hadlayo waxyaabaha qaar waxay anna si kala noqda, yani Ilaahay wax ina siiyo intaasoo fawaa'id haysto oo aan ka carareeno ay tahay, aan Ilaahay subxaana watacaala aanan ugu shukrinaynin, aanan ugu mahadinaynin, wuxuu Ilaahay inoo soo saaray aanan aaminaynin, waxay nagu tahay ceebay nagu tahay iyo waxay nagu tahay Yani wax kale nagu tahay haddaa muslimnaha ka hadlaaya. Fa alxamdulilah yaa rabbi. Haddaa tahay dadka oo daalka badan oo daal maanta dhan dareemayo, ama qof shaqeeyo oo daal dareemayo tahay, shaahiisa waa qaadan kartaa, shaah ahaan u sameysta, qaata. Haddaa tahay dadka oo maxaa la dhahaa iska daal, yani firfircooni aabahaysan, wax nashaad aan lahayn, sidoo kale qof firfircoon oo asaga dhan nashaad ah, maasha Allah, uu kaa dhigayaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala dawo kuugu daro. Marka fawaaidkiisa yani wax lasoo koobi karaayo bahalkan ma ahan xaqiiqatan. Gabdhaha marka infectionka iyo ilmagaleenka mar weliba ka cawdo, waxyaabaha la inii sheego please isticmaala, waxyaabaha inii darana iska daaya. Marka kana waa isku ogaan kartaan insha Allah. Waqtiga dhiigga kuusoo socda xanuunka dareemaysidna waa isticmaali kartaa. Marka waxaa u qaadanaysaan kashaah ahaana u qaadanaysaa, qallajiso. Markaa qallajisatid, malqaacadda yarta haafkeeda halkii bakeeri oo biyo ee ku karkaraayo ku shubo, ama aysa ahayn markuu ku qalalo cuntooyinkaaga ku darso, canjeelada wax waliba ku qasta, caraf oo ku diideynin uu xaqiiqatan leeyahay. Subaxiina ku quraacda. Ani aadaa ugu jeclaa asaga iyo jumnada iyo subaxiina ku quraacda iyo zayd saytuunkeyga, midda oo maxay ahayd extra virgin oil tan ah oo bikriga ah, yacni dadka fahmayo. Waan jeclaa inaan ku qureecdo. Marka gaas iyo waxyaabahaasoo dhan waa isdaynaysaan, mashaakilaadkaasna waa ka sikanaysaa. Fa alxamdulilah, Ilaahay waxyaabaha uu ina siiyey ku xamdiye ee ku shukriye ee barta ee qorta ee wixii dadka aa ka faa'iidaana please dadka walaalaha kaleeta ahna gaarsii, waayo dadkeena waxaa waaye xaqiiqatan cuduray u ba'anayaan oo maxay ahayd oo xal loo heli karaayo. Marka insha Allah Ilahay wax waliba waa isticmaalaysaan, dawaha inigugu daro. Marka sactarka fawaa'idkiisa ani waxaan inta kusoo koobi karaaya ma aha. Walaahi haddaa dhaha waa hadlaya fawaa'idkiisa ka hadlaya, waxaan maleynaya malaha 5 saaca ka badan xataa way qaadanaysaa, because fawaa'id badan uu haystaa. Marka inta muhiimka ee yar aa kusoo koobeenaa, idinkana si videoguusa idinkugu dheeraanin. Marka intaasaa jeclaystay in maxay ahayde aynila wadaago sactar. Marka ani sactar le u aqaanaa, marow Soomaaliya joogaa, sactar intee lagu gadaa ma garan kari, Soomaaliya maku nooli, because taas aada iyo aad dhanka WhatsAppka su-aal kale maba ii taalaba badana. Waxaan soo geli Soomaaliya joogaa, intee ka heli kara? Soomaaliya ma jooga xabaayibi, ani Nairobi joogaa. Nairobi haddaa joogtid, supermarketka, suuqa qudaarta, suuq alaal suuqa oo ahaado waa ka helaysaa. Marka waxyaabaha suuqyada laga raadsadaa, ani ma garan karo. Marka taa adoo hadda Muqdisho joogtid haddaa ku dhaho maxaa la dhahaa Nairobi waxaas waxaas dee xagee ka helaya, ma garan kartid. Marka baxa hala raadiyo, reer Muqdisho iyo reer Yurub meeshaad joogtaanba. Dad badan oo Yurub iyo America jooga xataa waa arkay soo weydiinayo kaas iyo kaas intee ka helaya, suuqyadee lagu gadaa. Marka suuqyada, supermarketyada taga, guryaha ka baxa, waxaa raadsada. Muqdishona waxaa ogaada waxaa oolin ma lahan. Yacni gabdhaha qaar waxay iisoo dirayaan oo ka bartay yacni YouTube-ka, dadka maxay ahayda igala socda igu xiran ee asxaabteed friendskayga kamida, anaa yaaba waxyaabaha qaar, yacni wallaahi bilaah waxyaaba qaar oo dad badan xataa ay dhahayan ma laga helo, ma laga helo, wixii ma la raadinaya ma laga helaa lagu dhahaya. Waxaa oolin Muqdisho ma lahan. Waa arkay fideoyada la iisoo diray xaqiiqatan. Daraad hadda ugu dambeysa qishtaa la iisoo diraayay. Qishta waa taqaanaanaa rajeynaya, baasha keeg iyo waxyaabahaas loo isticmaalo ee jiiska camal ah ee basbuusada iyo waxyaabaha lagu daray iyo keegaga way taalaa. Gabaraa iisoo diraysa ayadoo macsuub ka samaysatay. Macsuub dad badan ma yaqaanaan. Insha Allah maraa soo gelin doonaa insha Allah, alaab macaan badan waaye ya. Marka kheyr iyo baraka iyo farxada Ilaahi subxaana watacaala inigaga rajeynaya. Allah ini barakeeyo meel weliba aad joogtaan. Waxaad jeceshihiin oo badan oo baraka leh Ilaahi subxaana watacaala ha inigu arsaaqo. Intii owlaad Ilaahay subxaana watacaala haysan ha siiyo oo baariyaal oo saalixiin oo caafimaad qabaan. Intii owlaad haysatan owlaadooda Ilaahay kuwa baariyaal oo saalixiin ha uga dhigo. Intii xanuunsan Allah ha caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Kuwii mar weliba isku duceeyay ee wixii wanaagsan isfaro ee wixii xunna iska reeb Ilaahay ha inaga dhigo. Qaatumadan Ilaah subxaana watacaala ha inoo toosiyo. Kheyr iyo baraka iyo farxada ini dhaafay. Wajazaakum Allahu janna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.